Soo haleelay gurmadkii ciidamada Jubbaland, magaaladiina waa la go'doomiyey. Korkana waxaa ka taagan afar diyaaradood oo maray Kenya ay leedahay oo kuwii sida tooska ah helicopterka ahaa ee u duqeynayay ah. Gaadiid fara badan oo dagaal baa laga gubay. Nimankii baxay isdheheen, way bixi kari waayeen. Meel alla meelay u baxeen bay kari waayeen, waayo gaadhigii magaalada ka soo baxaba waxaa gubaysa diyaaraddii oo duqeynaysa. Ciidankii lugta ee Jubbalandna waxay ku yimideen doomo culculus yay ku yimideen labada dhanba, xaggan Buurgaabi iyo dhanka kaleba way ka degeen, iyagoo marka infantry oo lugood siqaya yay magaalada isweer ka qabteen. Waxaana duqeynaya diyaaradihii oo gubaya gaadiid kasta oo ah nimankii argixisada ay wateen. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaana waa SNN TV. Qodoboreedkan waxaan idinkula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaal khadhaadh oo ciidamada dowladda Jubbaland iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ku dhex maray magaala xeebeedka Kudhaa, taasi oo khasaare fara badan laga soo sheegayo. Hagaag, dagaalku waxa uu ku bilowday abbaara salaadii subax in ay kooxda Al-Shabaab soo weeraraan saldhigga ciidamada dowladda Jubbaland ee magaalada Kudhaa, taasi oo ay ku soo weeraraan qaraxyo ismiidaamino fara badan oo noocyihii horey loo yaqaanay ee gaadiidka loo soo xambaarin jiray iyo noocyo cusub oo casri ah oo ay daroon ku soo xidhayaan waxlaxa qarxa, daroon taasoo ay tahay mid isqarxinaysa. Arrimahaas oo cajiib noqday iyo maxaan ku dhahayay dagaalku ay aada u soo qorsheeyeen, waxaa dhacday in ciidankii Jubbaland uu ka baxo saldhiggii uu magaalada ka deganaa, isla mar ahaantaana uu dhan uga faadhumaysto, sidaana ay ku qabsadaan oy kula wareegaan xilliyadii horeba magaalada Kudhaa. Waxaa ka dambeeyey in ciidamo fara badan oo Jubbaland ay leedahay isaga soo kala gurmadeen dhanka Raaskamboni iyo magaalada Kismaayo. Sidoo kalena diyaaradaha ee dowladaha saaxiibka la ah Jubbaland ee Kenya iyo Maraykanku ay gurmad fara badan sameeyaan. Waxaa dhacday in laga gubay gaadiid dagaal oo nimanku ay meesha kusoo galeen. Aad bayna isu soo qalabeeyeen nimanku oo waxay ugu talagaleen saldhigga intay qabsadaan in ay badda Soomaaliyaba ama badda Jubbaland oo dhanba ka maamulaan. Saldhiggan Kudhaana waxaa weeyaan mid ku yaala bartamaha Raaskamboni iyo Kismaayo, waxaana suurtagal ah ninka meeshaas qabsaday in uu go'doomiyo dhammaanba isu socodka Jubbaland qaybaheeda kala duwan ama Raaskamboni iyo Kismaayo dhan walbaba oo ay meel xuduna u qabsadaan. Dhanka xagga beriga ka ah Kudhaa oo duurka ahna waa dhankii ay ku awoodda badnaayeen ay haysteen badda madow la dhahayay. Sidaa daraaddeed intay kasoo galeen berigiiba waxay soo urursadeen wax alle waxay gaadiid haysteen, waxay suug haysteen, waxay tiknika haysteen, waxay daroon haysteen, waxay qarax haysteen. Markaasay la soo aadeen magaaladii Kudhaa oo xaggan badda bes ay uga bannaan tahay. Kudhaana waxay ku taallaa meel cajiiba oo laba gacmood oo baddu leedahay baa garab gala. Gacantii fiday ee beriga ahayd baana magaaladii ah. Gacantii fiday ee beriga ahayd xagga beriga waxaa kasoo gala hal wado. Halkii waday soo qaadeen iyagoo wax alla waxoodii oo dhan wata. Ciidankii meesha deganaa oo ay hayeen dee xogta dabcan ay garanayeen awooddiisa, awood ka fara badan bay kusoo weerareen. Si marka khasaaruhu uuna u badanin oo daroontaas qarxaysa ee se usoo socota ku qarxinaysa ee qoryihii iyo gaadiidka dagaalka ee ciidanku ay haystaan beegsanaysa aynan maxaan ku dhahay khasaare kale usii geysanin baa ciidanku ay uga baxeen labadii saldhig ee meesha ku yaalayba. Way la wareegeen labadii saldhig oo ciidankii ay ka baxeen, waxayna haysteen niskii hore ee maanta. Isla markaana markii maalinimada duhurkeedii iyo barqinkiiba lasoo gaadhay, waxaa soo haleelay gurmadkii ciidamada Jubbaland, magaaladiina waa la go'doomiyey. Korkana waxaa ka taagan afar diyaaradood oo maray Kenya ay leedahay oo kuwii sida tooska ah helicopterka ahaa ee u duqeynayay ah. Gaadiid fara badan oo dagaal baa laga gubay. Nimankii baxay isdheheen, way bixi kari waayeen. Meel alla meelay u baxeen bay kari waayeen, waayo gaadhigii magaalada ka soo baxaba waxaa gubaysa diyaaraddii oo duqeynaysa. Ciidankii lugta ee Jubbalandna waxay ku yimideen doomo culculus yay ku yimideen labada dhanba, xaggan Buurgaabi iyo dhanka kaleba way ka degeen, iyagoo marka infantry oo lugood siqaya yay magaalada isweer ka qabteen. Waxaana duqeynaya diyaaradihii oo gubaya gaadiid kasta oo ah nimankii argixisada ay wateen. Talaa ku caddaatay nimankii meel alla meel ay u baxaan bay garan waayeen. Waxayna isugu yeedheen shacabkii meesha joogay, waxayna ku dhaheen: "Annagu inaanu dhimanno diyaar baan u nahay, guryihiinaanu nagala gelaynaa gaadiidka, meel lanagu beegsado xero ahna ma waxayd midno, Ee tabtaad samaynaysaan sameeya. Shacabkii qixitaan bay bilaabeen iyo inay meesha ka baxsadaan, iyaguna inay sida shacabkii guryaha dhex galaan oo qaarna ay shacabka dhex ordaan, qaarna ay wixii sameeyaan bay sameeyeen. Nimankaas afjarankoodii bay soo doonteen, inay soo afjarmayaan bayna u eg tahay. Dhan walbana waa laga hayaa. Wixii ay khasaare geysan kareen saaka niskii horena waa ay geysteen, haatanna gacanta lagu hayaa. Intaasi waa xogta dagaalka iyo magaalada Kudhaa ee maanta ay dadku aadka ugu gacanta ugu dhegtaagayeen. Jubbalandna guul baan leenahay. Ciidamada Jubbalandna kolkii dagaal la yidhaahdo waxay dhigaan sheekooyin, sheekareeb bay dhigaan, waana la yaqaanaa, waana maamul goboleedka keli ah, maamul goboleedka keli ah bari iyo galbeed, min Puntland, Koonfur Galbeed, kurti isku wada dar, keli ah ee tirada ugu badan hal dagaal kaga dilay Al-Shabaab, kana qabsaday dhul ay haystaan, welina maamula, uguna haystana dhulka ugu ballaadhan, dhulka ugu ballaadhan ee maamul goboleed keligii ah haysto. Markii Puntland oon waxba ka dagaalamin laga yimaado, maamul goboleedka haystaa waa Jubbaland, waana laysu yaqaanaa iyagii Al-Shabaab. Laba awoodoodoo laysbarbar dhigi karana ma aha. Gaadma hal mar uu fulay sameeyey oo lagu soo tuuray ma noqoto guul. Inta haddaan xogta dagaalka kaga imaado, waxyaabaha aan hadda la yaabkaygu ah waxaa ka mid ah dad sheeganaya Soomaali ka mida, weliba dowladda taageero dowladda, maxaan ku dhahayay, oo buunbuuninaya argagixisada soo weerartay ciidamo Soomaaliyeed oo hoos taagan calanka buluugga ah, oo aan u tacsiyeyneynin kii ku dhintay ee xaqa ku dhintayna, ku wiirsanaya cadowgii, yacnihii la buunbuuninaya Al-Shabaab guushooda, oo moodaya in Al-Shabaab haddii ay u jebiyaan, tusaale Jubbaland u jebiyaan ama ay qabsadaan, inay iyaga bariis iyo biyo siinayaan moodaya. Waxyaabaha aan isweydiinaya waxaa ka mid ah: sideebay ku dhacday in Muqdisho looga dabaaldego? Sideebay ku dhacday in xukuumadda Soomaaliya ay buunbuuniso? Sideebay ku dhacday, say suurtagal ku tahay Al-Shabaab meel uu weeraray oo uu ku dagaalamay oo, maxaan ku dhahay, uu khasaare ku gaadhsiiyey wiilal Soomaaliyeed oo qarannimada Soomaaliya difaacaya in dowladda federaalka ahayd ay buunbuuniso? Waan yar garan lahay xisaabtaasi si ay isu qabanayso. Waxyaabahan aadka ula yaabay baa ka mid ah markaan arkayay. Jubbaland loo baqi mahayo, Jubbaland loo cabsan mahayo. Jubbaland waa la yaqaanaa, dagaal unbaa waxaan loo tilmaamin ka mid ah, dagaal baa waxaan loo tilmaamin ka mid ah. Waxaana aaminsanahay saacadahan hadda fooda inagu soo haya galabta, saacadahan hadda aan warka sii daynayna, inta fiidnimaba inaad maqli doontaan nimankii meydkoodii oo boqolaalaha oo lasoo duubaya iyo ciidankii meesha la wareegay oo bartaas ku dhaantay inaad arki doontaan. Waa markaan falaadka iyo qaabka iyo calool adayga iyo kalsoonida iyo hubka iyo taagtiiga ay haystaan ciidamada Jubbaland aan qiimeeyo ama aan aqoontayda ka hadlo. Ciidamada Jubbaland aniga waxaan yacni istiraatiijiyad ahaan khasaare inay yar tahay tuhmi lahaa in nimankan meel loo baneeyo ay ka baxaan, kadibna diyaaraduhu dibadda ku laayaan iyo dadka dhexdooda. Hadda khasaaruhu wuu kasii badanayaa, waayo nimankan haddii la godoomiye badii unbaa xaggan ka aha. Waa wixii Raaskambooni nimankii weeraray ay ku dhaceen. Xad Kenya oo la galana ma laha, waa badii besa xaggan ka ah, berrigii oo dhanna ciidankii baa qabsaday, diyaaradihiina korkay ka taagan yihiin oo kuwii Maraykankuna kor bay ka taagan yihiin, kuwii Kenyana shaqaday si toosa u hayaan, kolba labaa gelaysa oo duqaynaya oo burburinaya, haddana ka baxaya. Marka shacab bay ku dhex dagaalamayaan, khasaaruhu wuu badanaya. Marka in ay shacabka ka baxaan oo dibadda ay u baxaan oo ay baxsada isdhahaan yaan anigu jeclaan lahaa oo aan isleeyahay khasaar ahaan way ka yaraan lahayd. Laakiin si kastaba ha ahaatee nimankii gacan baa lagu hayaa. Inta soo gashay Kudhaana wax dib u bixi kara ma laha. Waa isweerkaas ka go'an iyo go'doominta lagu sameeyey yaa uu abadaaha. Iyaguna malaale aniga malahayga ma ayna islahayn qabsada meeshan oo sii haysta. Dabeecadda nimanka argagixisada waxaa ka mid ah meel bay burburiyaan, sidii Buulo Xaaji oo kale inay cararaan bay isku dayaan. Weerarkii u dambeeyey Jubbaland meel ay leedahay kusoo qaadaan waxay ahayd Buulo Xaaji. Raggii soo weerartamay dhaawac xataa kama bixin, dhaawac xataa ma noqonin. Kudhaana waa midii labaad ee raggii soo weeraray una xataa dhaawac ka noqon doonin. Waa midii labaad ee raggii soo weeraray una xataa dhaawac feegi ka bixi doonin. Al-Shabaab marka waxay sameeyaan inay burburiyaan oo cararaan bay yaqaanaan. Hadday rabaan inay meesha haystaan, tanay weerarayaan, tu kale ku ilaaliyaan bay weerar lahaayeen, tu kale saddex meelood intay isla weeraraan yaa labana inay ka baxaan ay suurtageli lahayd, midna inay sii haystaan ay qorshaysan lahaayeen dabeecadahooda markaan fiirino. Laakiin hal mida markay weerareen saaka salaadiisu waxba inay baxaan bay damceen, diyaaradahana marka duqaymo ku joojiyey oo gaadiidkii u horreeyey ka gubay, ilaa gaadiidkii u horreeyey suug saaraa markii la gubay iyaguna dib guryihii ugu carareen ay ugu waxaysmeen. Marka iyagoo intii loo ilimo bixiyey dhan u baxa la yidhaahdo yaa ka fududaan lahayd sidaan anigu aaminsanahay.
Jubbaland guul baan mar kasta leeyahay, waan ku kalsoonnahay, garabkiinaan taagannahay. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah u bogadhago. Waa la filayey in nin askari ah oo furin joogay ama uu dhaawacmo ama uu dhinto, waana waxa uu u joogay. Sharaf iyo guul baan idin rajaynaynaa. Guuldarro Rabbi ha bado ninka Xamar jooga ee halkaas ee uga sacabinaya argagixisada cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.